Warbaahinta caalamka ayaa qaadaa dhigaysay maalmahan dambeba telefishinka dalka Itoobiya muuqaaladii ka soo muuqday ee ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Mudane Abiy Axmed. Haddaba dadka shacabka ee reer Somaliland ee qurba joogga ayaan kamarada la dhex maray, waxaana ay hadaladoodu u badnaayeen kuwo si boodhaya barnaamijkaasi asaga ah, iyada oo ay dhammaanba dadka halkaasi ka hadlay ay ku tuctucsanayeen ama ay ku naaloonayeen in uu noqdo barnaamijkaasi sidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegay. Dadka halkaasi aan kula kulmay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waddankeenu muddo 30 sano ah ayuu geed dheeriya geedkaanba wuxuu fuulay in uu walaalahooda la hadlaan oo yidhaahdaan waniyo si yaroo fiican oo smooth ah aynu ku kala baxno, dabeetana ay noqono walaalo iskarabsada oo is agdegan oo cid walba isku kaashada, isla markaana saddex kursi ku yeesha golaha ammaanka. Muddo dheer ayay qaadatay in laga warsugo dhinaca kale, waana laga waayey, bal waxa ay gaadhay in garooshii laga bixin kari waaye. Waxa maanta haddaba dhacay wax weeyaan Somaliland waxay heshay wixii ay dooneysay ayay heshay. Waxa ay dooneysay waxa ugu weynaa waa ictiraaf. Bad baa baxday iyo waxaan kaloo dhan marka laga tago ee dadka kale ay hadalka marinayaan, haddiiba se og yihiin in ictiraaf loo galay, iyagaaba 30 sano ku dhejisnaaye, may aayar uun transitionka smoothka ah galaan, mabay dhacdeenba cid wax kala qaadata. Waxa loo dan leeyahina waa intaasoo. Laakiin mid baan sheegayayo, shacabka, madaxda, dadkiina la hadlo, warka u bayaamiyo, wax cadu sheega, taasaa ugu muhiimsan. Haddii kale kolba mid baa wax yar saa ugu soo tuuray, dabeetana wax la kala gelin doonaa oo shaki. Warkayga intaasaan ku koobayaa. Aad iyo aadna wanaagsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa heshiiska caalamiga ah ay kala saxiixdeen dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, oo aan leeyahay hambalyo dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo aad joogtaan, hambalyo dhammaan horumarka Somaliland ee aynu ku dhaqaaqnay. Waa maalin farxad leh, waa maalin ay Somaliland in badan ay naawilaysay, ay sugaysay. Waxaan leeyahay gacmahaas qabsada. Been badan iyo mataqaanaaye waxyaabo badan oo ay dadka shacabka magaalada soo geliyeen baa jirta. Marka waxaan leeyahay ka feejignaada. Waa guul, waa horumar. Sidii DP World horumarkeeda aynu u gaadhno kaleetana ayaynu u gaadhnay. Waxaan u rajeynayaa dhammaan shacabka Somaliland inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas. Waxaan leeyahay guul Somaliland, guul Somaliland. Aad iyo aad naan usoo dhaweynayaa, insha Allah.
Mahmaada waxay tahdaa Berberi wax go' laga qaado ka weyn. Muddo horay baxday. Odaydeena reer miyiga ahaa 500 sano hortood ayay badda kula saxeexdeen. Baddan gudaha Somaliland lagula saxeexamaayo ee badda internationalna gey oo harag lagu kala seexda. Marka maadaama ay caynkaasu dhacday, u malayn maayo maanta innaga oo xay ah oo soo jeedna oo ilbaxnay oo mutacalimiin fara badan leh inay taasu dhacayso. Midda kale, heshiiska la soo galay baarlamankeenna iyo Golaha Guurtida iyo labada xisbi mucaarad iyo shacabkuba dib in lagu soo celiyo oo isku wada afkartaan weeyaan. Walbana waxaan ku talin lahaa arrintaas aad iyo aad iyo aad loo odoroso, ha laga feejignaado. Makira marka doona ma la ergi karaa, marka doona ma iska tegi karaan, haddii la isqabsano see laga yeelayaa, hadday muxuu ahaa darafna dhex maro see yeelayaan, muxuu ahaa makiro muddo cayimanba, ma wax caadiyaba, ma waxaan caadi ahaynba, waa in la hubiyo uun weeyaan muhiimaddu. Laakiin baarlamaanka iyo Golaha Guurtida iyo labada xisbi qaran iyo shacabka Somaliland intaba lagu soo celiyo weeyaan, oo hadday intaas isku raacaan dee wax laga garan karo. Laakiin yaan lagu degdegin, ha laga fiirsado, salka ha loo dhigo. Madaxweynuna dadka ha ku soo celiyo aragtida, oo baarlamaanka ha keeno, oo Golaha Guurtida ha keeno, oo shacabka cod hala weydiiyo. Taas ayaan ku talin lahaa.
Maanta soo dhaweynayaa wada hadalkii Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa danta ku jirto waa wax wanaagsan, waan taageeraynaa. Waxaan dal ku jirna ma taageerayno. Waxaan doonaynaa wax dhaqaale iyo ictiraaf lagu helayo. Hadday danteenu ku jirto waan taageersanay, haddii kalena ma taageersanin. Soomaaliya waxay sheegaysaa waxba nagama gelin annaga. Wixii horumar leh ee muhiima dalkana Ilaahay baa iskaa badan. Laba daloo jaar baanu wanaagga iyaga wuxuu ku jiraan jecelnahay. Wixii ku jiraan midna waxaan Ka dardaarna, ha la hubsado wixii lagu heshiiyey oo xaqiiqada ha la ogaado wixii jira. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan horta halkan aada iyo aada ugu hambalyanayaa oon hambalyo bogaadin u dirayaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka midho dhaliyey ictiraafkii ama horumarkii aynu raadinaynay, oo runtii guul aada iyo aada u ballaaran maanta baaqa inaga soo gaadhay Etoobiya ka dhacay ee Jabuuti ka dhacay ayaa maaragta anu arkaa runtii. Dadkana waxaan ku waaninayaa bini aadamku in ay horta wax horboodaan maaha, laakiin anu waxaan dadka Somaliland aan ugu baaqayaa in ay taageeraan wixii wanaaga inoo soo kordha, wixii himila inoo soo kordha. Waayo saynu ognahay, cidna cid wax kuma qasabto oo qasab cid wax kaama qaadayso. Waxna waxa weeye waa maaragtay waa maalgashi. Badduna way ballaaran tahay, ma waxbaynu ku falnaa badda wata maanta buuxda, yaa ku manaafacasa? Cid cid ku manaafacasa ma jirto. Marka haddii laga manaafacaso, inaga laynoo manaafacaado dhulka, maaragtay aad iyo aad baan ugu taageerayaa. Cid walba la soo dhaweyno ciddii maalgashi ku samaysanaysa Somaliland ee ictiraafka wadda ee dowladnimadeeda ee horumar keenaysa, intaba aynu taageerno oo aynu isgarab taagno. Wabillahi tawfiiq. Waad wasalaamaya dhammaantiin meel kastoo joogta. Caynaabi, adigna waan ku salaamayaa, warbaahinta qaaliga ah ee TV-gana qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waad wasalaamaya dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dekeda uu ka kireeyo ama maxaan ku dhahay Etoobiya. Waxaan soo dhaweynayaa haddii uu ictiraaf ku jiro. Waxaan rajeynaya in dani inugu jirto. Waxaan soo dhaweynayaa shaqa abuur aynu ka heli doono oo ardaydeena iyo dadkeena tahriibaya ay kaga raysan doonaan dhibta iyo dhibaatada ee shaqa abuur noqon doonto. Marka inta caqliga u saaxiibka ah, mucaarid iyo muxaafidba, hala rogrogo, hala eego Soomaaliya oo maanta dadka waalaheena. Waxaan leeyahay qayladaas ay maanta kasoo yeeraysaa waxa weeye wax la iibiye ma jirto. Badda Soomaaliya ama Somaliland waa waxa weye badaheeni weeyaan. Maalgashigu wuxuu ku yimaadaa marka dhulka la dhiso. Dadku waxay ku ay ku weyn suuqa ku weynaadaa marka maxaan ku shaar la samaysto. Aad baan ii wada salaamaya. Asalaamu calaykum.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.